Saaxiibayaal, kusoo dhawaada xulka maanta. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah xubnihii ugu badnaa oo xisbiga JSP ka tirsanaa ayaa kusii qulqulaya guriga Madaxweyne Shariif. Wararkii ugu dambeeyey, wararka mucaaradka iyo guud ahaanba xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaan eegi doonaa. Sidoo kale magaalada Baydhabo waxaa maanta gaaray musharaxiin uu ka mid yahay wiil uu dhalay, Allah u naxariistee, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, gudoomiyihii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Denina waxa uu kulamo ka wadaa magaalada Baran ee gobolka Sanaag, halkaas oo qalalaase ay ka dhaceen maalmo ka hor. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwa kalena waan idin haynaa ee saaxiibayaal soo dhawaada. Aynu ku bilowno magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaa kulan uu uga socdaa oo weliba gaar ah Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirkii amniga gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, la taliya sare oo ka tirsanaa xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena horey usoo noqday wasiir iyo sidoo kale xubno kala duwan ama hay-adda lagu magacaabo ama la dagaalanka ama dhaqan celinta kooxaha argagixisada. Waxaa ninkan la tilmaamay in si weyn uu markaasi u taageersanaa nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 3dii sano ee lasoo dhaafay weliba ugu dambeeyey, laakiin waxa uu ahaa nin damac uu uga jiray maamulka Hirshabelle, si gaar ah madaxtinimada dowlad goboleedkaasina u tartamayay. Laakiin waxaa la tilmaamay in xalay ilaa saacadihii lasoo dhaafay warqad iscasilaad ah uu u gudbiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ugu dambeynna uu xilkii ka tegey oo xubinnimada JSP na uu halkaasi ku dhaafay. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa hadda la sheegayaa in kulan gaar ah gurigiisa uu ku dhex marayo Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirkii amniga, xubin sare oo ka tirsaneed xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana laga hadlayaa arrimo dhowr ah oo la xidhiira xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waxaa sidoo kale weheliya agaasimihii xilka laga qaaday ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mustafa Dhuxulow. Waxaana wararka ay sheegayaan in xubnahan ay ka mid ahaayeen garabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guud ahaanna ay faaruujiyeen xilli dood adag ay ka taagan tahay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeedna waxaa ka socda kulamo iyo soo dhoweyno loo sameynayo musharaxiin u tartamaya kursiga ugu sarreeya Koonfur Galbeed. Allaha u naxariistay Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari wiil uu dhalay ayaa halkaasi gaaray saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo dad shacab ah la arkayay wadooyinka waaweyn ee gudaha magaalada ka baxa iyo kuwa soo galaba ay dhagxaano ku jireen, kadib markii la tilmaamay in loo diiday soo dhoweynta wiilka uu dhalay Brofesor Jawaari. Waxaana wararka aan helayno ay sheegayaan in halkaasi uu gaaray isaga iyo rag siyaasiyiina oo garbihiisa, sidoo kalena taageero buuxda uu ka haysto. Magaalada Baydhabo waxaa ka socda kulan kale oo gaar ah oo u dhexeeya Aadan Madoobe, gudoomiyihii Golaha Shacabka, xilliganna ah musharax u taagan kursiga madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyo sidoo kale hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed, Jibriil Cabdirashiid, iyadoona inta badan kulamada diiradda lagu saarayo sidii ay suuragal u noqon lahayd qabashada doorashooyinkan isku sidkan ee golaha deegaanka iyo kan golaha wakiilada ee guud ahaanba dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Lama oga waxyaabaha kale ee gaarka ah ee diiradda lagu saarayo xilli ay socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Denina waxa uu maanta gaaray magaalada Baran ee gobolka Sanaag, halkaas oo xasarado ay ka dhaceen maalmihii lasoo dhaafay, sidoo kalena u dhexeysa dad shacaba iyo ciidan ka tirsan kuwa maamulka Puntland. Dadka shacabka ayaa la tilmaamay inay tirsanayeen in nidaamka Madaxweyne Deni uu dhibaato ku hayo halkaasi, laakiin ciidan ka tirsan kuwa maamulkaasi Puntland ayaa ka jawaabay, iyadoona ugu dambeyn jawaabtu ay noqotay in qaar ka mid ah dadka shacabka ay soo gaaraan dhaawacyo, halka kuwa qaarna la tilmaamay inay goobta ka baxsadeen. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa gaaray ciidan kale oo la socday madaxweynaha dowlad goboleedkaasi oo aad u tiro badan, iyadoona kulamo siyaasadeed halkaasi ay ka bilowdeen. Mashaariicyo horumarineed ayaa la filayaa inuu xariga ka jaro Madaxweyne Deni, halka wararka qaarna ay sheegayaan in tababar ciidan uu u furi doono cutub ka tirsan ciidamada maamulkaasi Puntland. Deegaanada gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland waxaa ka socda dhaqdhaqaaq ciidan oo aad u xoogan oo ay wado dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland. Warar aan saacadihii lasoo dhaafay ka helnay duleedka magaalada Beled Xaawo ayaa sheegaya in duleedka magaaladaas ciidamadii ugu badnaa oo Jubbaland ka tirsan ay buuxdhaafiyeen, iyadoo aanan la ogeyn ujeedka ugu weyn ee ay leeyihiin. Laakiin taliyaha daraawiishta ee gobolka Gedo ee dhinaca Jubbaland waxa uu sheegay in duulaan ay ku yihiin meelo badan oo ka tirsan gobolkaasi Gedo oo ay ka saarayaan waxa uu ugu yeeray kooxo nabadda diidan iyo ciidan ay sheegeen dowladda federaalk Soomaaliya inay ka geysay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, islamarkaana ku sugan Beled Xaawo ilaa iyo deegaano kale oo gobolkaasi Gedo ka tirsan. Guud ahaan saaxiibayaal, xulka maanta waa egeyntaas.